الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu Xaj baan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dambeysay waxdaaniyada Ilaahay oo la qiraayay, Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala, Ilaahay cibaadadiisa ama asagaba inuu xaq yahay, waxa ka soo haray caabudayaan sukadiisana inay baatil tahay, Ilaahayna cali kabiira yahay, alla sarreeya oo markaa weyn, arlada inuu ku soo dejiyo biyo, ayadoo kadibnay noqotay muqdar iyo mid cagaaran. Ilaahay latiif khabiir ah waayo, waxaa u sugnaaday samaawaadka iyo arlada waxaa ku jira. Ilaahayna waa qani xamiid ahoo la mahdiya. Alam tara, miyaadan arkaynin, ana Allaaha Ilaahay sakhara inuu idiin sakhiray lakum adinka maa wixii fil ardi arlada ku sugan oo dhan, wixii arlada ku sugan oo dhanba, walfulka doomihiina inuu Ilaahay idiin sakhiray, tajri xaale ay soconayaan filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi amarkiisay ku socdaan. Wayumsiku Alla wuu hayaa assamaa'a samadii buu ka hayaa an taqaca inay ku soo dhacdo cala al ardi arlada korkeeda ilaa biidnihi asaga idinkiisa maahane. Ina Allaha Ilaahay binnaasi dadka la ra'uufun waa kii u tura, raxiimun una naxariis badan subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allaha idiin sakhiray waxa arlada ku sugan. Alam tara, miyaadan arkayn qofkan lala hadlayo, ana Allaha Ilaahay sakhara lakum inuu idiin sakhiray idinka maa fi l ard wixii arlada ku sugan oo dhan, walfulka iyo doomihiina. Ilaahay wuu idiin sakhiray subxaana wa tacaala doomihiina inuu idiin sakhiray, tajri xaale ay doomuhu yihiin kuwii soconaya filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi amarkiisay markaa ku soconayaan. Maraakiibta culayska badan wax aad iyo aad u weyn wada biyaha korkooday markaa marayaan. Ilaahay yaa sidaa ku sakhiray subxaana wa tacaala. Walfulkan Ilaahay wuu idiin sakhiro, miyaadan arkayn inuu doomihiina idiin sakhiray, tajrii kuwaasoo soconaya filbaxri badda dhexdeeda, biamrihi amarkiisa kula socda. Wayumsiku Alla wuu hayaa, Allahay wuxuu ka hayaa assamaa'a samadii an taqaca inay ku dhacdo cala al ardi arlada korkeeda ilaa biidnihi asaga idinkiisa maahane. Ina Allaha Ilaahayna binnaasi dadka la ra'uufun waa kii u tura, raxiimun oo u naxariis badan subxaana wa tacaala. Wahuwa Ilaahay alladii Ilaahii waaye axyaakum idin nooleeyey, huma yumiitukum. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha idin nooleeyey, huma yumiitukum kabacdi wuu idin dilayaa, huma intaa kabacdi yuxyiikum wuu idin soo noolaynayaa haddana qiyaamaha. Ina alinsaana insaanku lakafuurun waa mid kufrin badan. Nolosha hore waa midda caloosha qofka lagu nooleeyo marka xayaatada la geliyo, geeridan waa marka qofka uu dhimanayo, noloshaa dambena waa midda bacdiga lagu soo bixiyo. Ilaahay waa Allaha intaasoo dhanba sameeyey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii waaye axyaakum idin nooleeyey, huma yumiitukum haddana idin dilaaya, huma intaa ka bacdi haddana yuxyiikum idin noolaynaya. Ina alinsaana insaanku lakafuurun waa mid kufrin badan. Likulli ummatin ummad kastana jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, mansag baan u samaynay buu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Waa diin iyo sharaacan markaa u samaynay, hum ayagu naasikuuhu ay qaadaan oo ay ku camal falaan. Ee falaa yunaasicunnaka yaysan kula murmin fil amri amarkee, wadcu ugu yeer ilaa rabbika Rabbigaa jidkiisa iyo diintiisa, innaka adigu la calaa hudan hanuun oo mustaqiimin toosan dushiisaa tahay. Ummad dhammaanteed mansag baan u samaynay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Mansaga waxaa suuragala in loola jeeda makaanu cibaado ama wax la gowraco. Waxaa suuragala shareeco qaasa ummad kasta inay markaa lahaydoo hum ayagu naasikuuhu ay markaa maraan shareecadaas iyo cibaadadaasoo markaa ay sameeyaanay ku socdaanay caabudaan oo ay ku wataan Ilaah cibaadadiisa. Likulli ummatin ummad dhammaanteedna jacalna waxaan u yeelnay mansakan makaanu cibaado, hum ayagu naasikuuhu ay ku caabudaan Ilaahay ama ay maraan. Mansag baan u samaynay, shareeco iyo diin ayaan u samaynay, hum ayagu naasikuuhu ay qaadaan. Falaa yunaasicunnaka yaysan kuula murmin marka rasuulka Allow.
Yaysan kugula doodin fil amri amarka. Amarka adaa iskale, maamulka aduu Ilaahay kuu dhiibay, cidkaaga la murmi kartaaye ma jirto. Wadcu ilaa rabbika, Rabbigaa diintiisana ugu wac dadka, waayo innaka adiga la calaa hudan, hanuun korkii baad ku sugan tahay, mustaqiimin ee markaa toosane. Wa in jaadaluuka, haddii ay kula doodaan, faqul dheh: Allaahu Ilaahay baa aclamu ku cilmi badan bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Hadday dhacdo inay muran iyo dood kula soo istaagaan oo ay kula doodaan oo ay diintaad ugu wacayso iyo xaqa iyo wanaaggaad u sheegayso, amarka Ilaahay aad tusinayso, haddii jidaal iyo dood iyo muran ay ka keenaan, wa in jaadaluuka, hadday kula doodaanna, faqul dheh: Allaahu aclamu, Ilaahay baa ku cilmi badan bimaa tacmaluuna, waxa aad camal qabanaysaan. Allaahu Ilaahayna yaxkumu, Alla xukumaya waaye, baynakum dhexdiina, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi kaa dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa markaa isku khilaafa. Ilaahayna waa idinkala garsooraya subxaana wa tacaala. Qiyaamaha marka la gaaro beynkiinoo kala xukminaya. Allahu yaxkumu baynakum, beynkiina Alla xukminaya waaye, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aakhire maalinteeda marka la gaaro, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen fiihi dhexdiisa takhtalifuuna, kuwa markaa isu khilaafa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i, samada waxa ku sugan, iyo waalardi, arladaba. Ina daalika arrintaana fii kitaabin, kitaab gudihiisa ayay ahaatay. Ina daalika arrintaa samaawaadkii arlada waxa ku jira inuu Ilaahay og yahay, daalika cala Allaahi, Alla korkiisa yasiirun, waa tii u sahlan. Ilaahay waa u fududahay subxaana wa tacaala. Saa darteed baa waxaa la tilmaamayaa Ilaahay inuu maalinta qiyaamo xukminayo dhexdooda. Waayo kuwaan doodaya baatil bay ku doodayaan, dadkaa lala doodaya xaq iyo wanaag bay wataan. Wa in jaadaluuka, hadday kula murmaan oo ay kula doodaan, faqul dheh: Allaahu aclamu, Ilaahay ayaa ku cilmi badan bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan. Bacdamuu ku cilmi badan yahay, waxaa imaanaysa inuu idinkala garsooro idinka iyo dadkii markaa xaqa watay. Allaahu yaxkumu, Ilaahay waa Alla xukminaya, baynakum dhexdiinoo kala garsooraya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii maa shaygii kuntum aad ahaydeen gudihiisa fiihi kaa dhexdiisa takhtalifuuna, waa markaa isu khilaafa. Alam taclam, miyaadan ogeyn, ana Allaaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaa'i waalard, samada iyo arlada waxa ku sugan. Ina daalika arrintaana fii kitaabin, kitaab gudihii ayuu ahaaday. Ina daalika arrintaa cala Allaahi, Ilaahay korkiisa yasiirun, waa tii markaa ku fudud. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay lam yunazil, uusan ku soo dejinin, bihi kaa sultaanan, wax xujo ah, iyo wamaa shay laysa aysan u sugnayn lahum ayaga bihi kaa cilmun, wax ogaal ah. Wamaa lildaalimiina, daalimiinta uma sugnaanin, min nasiirin, nasiir iyo kaalmeeye xaggiisa, wax u hiiliyey, wax u gargaariyey, wax nasri siiyana markaa ma laha. Alle sukadiisa ayaa waxay caabudayaan waxaan sultaan iyo xujoba markaa loogu soo dejin, wuxuusan Ilaahay awooddii uusan ugu soo dejinin xujo ayay iska caabudayaan. Meeluu Ilaah yidhi asnaam ha la caabudo ama keyrkii ha la caabudaa ma jirto. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa maabay caabudayaan, lam yunazil, kuusan Alle ku soo dejin, bihi kaa sultaanan, wax xujo iyo nas ah, iyo wamaa laysa ugumana sugnaan lahum ayaga bihi kaa ay caabudayaan cilmun, wax cilmi ah oo uga sugnaaday leeyihiinna ma jirto. Wamaa lildaalimiina, daalimiintana uma sugnaanin, min nasiirin, wax u kaalmeeyo u gargaara. Wa idaa tutla, haddii la akhriyo, calayhim korkooda, aayaatunaa, aayaadkeenii, bayinaatin, xaale ayihiin kuwii cadcad, tacrifu, waxaad aqoonsanaysaa, fii wujuuhi aladiina, kuwii wejiyaalkooda, kafaruu gaaloobay, almunkara, inkiritaan, almunkara inkiritaan iyo diidmaad ka fahmaysaa ay inkirayaan aayaadkii Ilaahay. Yakaaduuna, waxayna sigayaan oo ay u dhowaanayaan, yastuuna, inay ku soo boodaanay qabtaan, biladiina, kuwa, yatluuna aqrinaya, calayhim korkooda, aayaatina, aayaadkeena ku aqrinaya. Hal mar inay ku soo boodaanay qabtaan oo ay dhib gaarsiiyaan bayna sigayaan. Qul waxaad ku tidhaahdaa: afa unabbi'ukum, miyaanan idiin sheegaynin, bisharin, wax ma idiin warramaa ka shar badan, min daalikum kiina.
Xanaaqa iyo ciilkaa aayadaha tawxiidka iyo aayadaha Ilaahay ee laydinku dul akrinayaad ka diidan tihiin aad inkiraysaan, weliba aada sigaysaan inaad qabataan ood ku soo boodaan dadka akrinaya, wax ka shar badan ma idiin sheegaa dheh? Wax arrintaa ka shar badan ma idiin tusiyaa? Qul dheh: afa unabbi'ukum, miyaanan idiin waramaynin oo ma idiin waramaa, bisharin, wax ka shar badan, min daalikum kiina, waa xiiq xiqdiga iyo ciilka iyo qadabkaa qabtay wax ka shar badan. Annaaru waa naar oo wacadaha Allaahu, Ilaahay uu u yaboohay una ballan qaaday una diyaariyey, aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Wa bi'sa almasiiru, masiir iyo marjicii meel loo laabtana naartaasaa markaa u xun. Dadka xaaladoodu saa ay tahay oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya, waxaan xujo iyo sultaan lagu soo dejinin, mushrikiin ahoo qubuur ha noqoto iyo wax Ilaahay ka soo haray oo dhanba ku dheggan oo ku tacalluqa, waxay caabudayaan wuxuusan Ilaahay sultaani xujo u soo dejin, wax cilmi ah oo ay u haystaanna ma jirto.